Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee cusub ee Somalilan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka loo magacaabay. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa markii ugu horreysay la hadlay telefishinka qaranka. Wasiirka oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu tilmaamayo in aan mas-uul qaran laba xil oo qaranka aanu isku hayn karin, sidaasi daraaddeedna uu iska casilay xildhibaannimadii golaha wakiilada. Wasiirku oo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii dee laba masaloon baa maanta laiga sugayaa oo munaasiba inaan warbaahintana horena ugu sheegay, dee haddoon TV-gii qaranka la kulmay inaanu sheegayaa. Waa midee dee xilkii madaxweynuhu ii magacaabay Jamhuuriyadda Somalilan ee wasiirnimo, horena madaxweynaha waan uga aqbalay, warbaahintana hadda waxaan u caddaynayaa inaan aqbalay xilkaa, inaan aqbalay xubintii golaha wakiilnimo ee aanu hayay qaranka Somalilan, maadaama qodobka 48aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 50aad faqradiisa labaad ay dhigayaan. Si guudna insha Allah bismillaahi baari roolkan qaadanaya waxa weeye xukuumaddu saddex tiir bay ka tirsan tahay. Tiir baan ka tirsanaa oo baarlamaankiya, tiir fulintiya baan u gudbay. Insha Allah labadaa tiirna waxaan noqon doonaa inaan isku xidho insha Allah isu soo dhawo.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa waxa ay xafiiskeeda ku qaabishay qaar ka mid ah haweenka qurba joogga ee Somalilan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga gobolka Gabiley, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Qaar ka mid ah haweenka qurbajooga reer Somalilan ee kasoo jeeda gobolka Gabiley ayaa booqasho ku tegay magaalada Gabiley, kuwaasoo kormeer ku soo maray goobaha adeegyada bulshada looga adeego sida isbitaalka, dowladda hoose iyo xarunta agoomaha. Haweenka qurbajooga ah ayaa hogaaminaysay Marwo Kowsar Maxamed Bille ayaa kormeer ay ku wehelinayeen Cibaade Maax Cilmi iyo weliba Raxma Xasan oo ka mid ah qurbajoogta reer Somalilan ee waddanka Ingiriiska iyo haweenka xisbiga Kulmiye ee Gabiley. Haweenkan oo kormeerkooga ka bilaabay xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweysay guddoomiyaha xarunta agoomaha magaalada Gabiley, Safiya Waadan Meecaad, waxaana halkaasi kaga dhegeysteen warbixin dheer oo ka waramaysa xaaladda agoomaha Gabiley ay ku sugan yihiin wakhtigani, iyadoo faahfaahisay in xarunta agoomaha uu hormood u yahay ganacsada Jaamac Omar, islamarkaasina gacanta lagu hayo oo bil kasta siiya raashinka. Waxa iyaguna sidoo kale gacan ka geysta qurbajoogta reer Somalilan iyo weliba ganacsato kale. Marwo Kowsar Maxamed Bile oo iyadna halkaasi hadal kooban ka sheegsay ayaa ka hadashay oo sheegtay in ay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan xaaladda agoomaha Gabiley ay ku sugan yihiin iyo baahiya haysto wakhtigani, sheegtay in ay gaarsiin doonaan dadka dibadda xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin xarunta agoomuhu, waxayna ballan qaaday in ay wixii karaamkooga soo gaarsiin doonaan iskuna xidhiirin doonaan haweenka Gabiley iyo weliba habeenka dibadda.
Waa markii ugu horreysaan imaado, waxaana aada u jeclaystay bal inaan indhahayga ku arko baahida waayo markaad aragtayo markaad dee warka heshaa way kala duwan yihiin. Marka bal si aanu dee u dhiirigelino dadkii naga dambeeyey, waa dadkeenu aad bay maanta diyaar ugu yihiin inay gobolka wax u qabtaan, dadkeena khaasatan u dhashay gobolka Gabiley. Marka waxaa had iyo jeer meeshii ka maqan waxaad moodaa inaynaan si fiican isugu xidhnayn dadkii dibadda iyo dadkii guduhu, inkastoo kolleyba iminka dadaalku sidii hore uu ka fiican yahay hore sidii hore aanay dadku ahayn oo run ahaantii waxyaaba badan oo la taaban karo iminka la qabtay ay jiraan, haddana dadku inay sii dadaalaan oo inteena gudaha iyo inta dibadda isku xidhnaato, guddiyo gaara oo khaas u khaasa wixii qurbaha ka yimaada la sameeyo. Bal meesha dee baahidu way badan tahay runtii oo Ilaahay baa dabooli karaa, laakiin haddana dadka qurba joog wax badan bay waxaan aaminsan qaban karaan, ka qaban karaan haddii markaa.
Haweenka qurbajoogga ahi waxa kaloo ay booqasho ku tegeen xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaasi ay kulan kula yeesheen maayarka magaalada Gabiley, Khadre Xaaji Ismaaciil Yunis, halkaasi oo ay uga soo bandhigeen maayarka ujeedada kormeerkoogana ayna xuseen inay soo indhaindheeyeen xaaladda gobolka iyo sidii loo samayn lahaa isku xidh haweenka dalka iyo kuwa qurbajoogta ah. Marwo Kowsar Maxamed Bile ayaa ammaan u soo jeedisay maayarka magaalada Gabiley, kuna tilmaamtay inay muuqato waxqabadkii ay qabatay, iyadoo ku hambaryeysay waxqabadkeega joogtada ah. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay ku dhiirigelinayaan waxqabadka maayarka Gabiley, waxaanay ku boonisay inay haweenka kale ay soo baxaan, iskaashadaan, iyadoo ay wada yeeshaan horumar si ay bulshada u gaadho bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley, Marwe Khadar Xaaji Geer Ismaaciil, oo iyaguna kulankaasi hadal kooban ka jeedisay ayaa ka warbixisay, waxayna sheegtay in xaaladda guud ee gobolku, gaar ahaan waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka haysay. Waxaa kaloo ay faahfaahin ka bixisay in Xaaladda dhakhtarka, agoomaha iyo guud ahaanba degmada. Khadre Xaaji Geer waxay sheegtay in aanay meel kale waxba uga iman, balse dakhligii maalinlaha ahaa ay degmada wax ugu qabteen. Waxaa kaloo ay sheegtay in bilicdii magaalada iyo jidadka waaweyn ee ay wax ka qaban doonaan, iyadoo sidoo kalena intaasi ku dartay in ay furi doonaan waddooyinka xidhan ee bilicda magaalada wax u dhimaya.
Bilowgii la bilaabina maanta waxay noo maraysaa, may dhammaanin, laakiin meel fiican ayay noo maraysaa. Marka kule waxaan igu soo dhaweynayaa anigu gobolkiinii, degmadiini baan igu soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ay tahay booqashadii ugu weyneyd ee haween soo booqdaan gobolka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan igu soo dhaweynaynaa, kormeerkana waan isla gelaynaa. Saas baan dhammaantiin idin salaamayaa oo gobolkiina kusoo dhawaada.
Haweenka qurbajooga ee Gabiley ee dalka UK ayaa sidoo kale kormeer ku maray isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, halkaas oo warbixin kaga dhegaysteen Doctor Deeqo Cumar Xaaji Siciid, waxayna si kooban ugu sharaxday xaaladda bukaanka iyo guud ahaanba baahiyaha isbitaalka Gabiley ee wakhtigani. Sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, halkaas oo soo indhiyeeyeen howlaha waxqabada ee jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley. Maaha markii ugu horeysay ee qurba joogta reer Somaliland ay booqasho ku yimaadaan gobolka Gabiley, iyagoo islamarkaasina indhaindhaynaya xaaladda guud iyo xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan gobolka. Balse waxaa isa soo taraya muddooyinka dambe imaanshaha ay ku imanayaan gobolka Gabiley qurba joogta reer Somaliland. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.
Tartan dhinaca kubadda cagta ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. War amuurtaa ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xasan Faaraxa.
Waxaa garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood shalay ka dhacday ciyaar xiise badnayd oo ku dhex martay koox ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool ka ciyaara oo magacooda la yidhaahdo Shabac Star iyo weliba koox ay martigelisay oo iyaguna kasoo kicitamay dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka koonfurta dhinaca Soomaaliya. Ciyaartaasoo si ballaaran ay uga soo qayb galeen dhammaan dadka ku nool magaalada Laascaanood iyo weliba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka heer degmo oo ugu horeeya maayir ku-xigeenka degmada, isuduwaha wasaaradda isboortiga iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, dhalinyarada magaalada iyo weliba dadweynaha aad u fara badan oo si weyn u xiiseynayay daawashada ciyaartani. Ayaa isaguna waxaa ku sugnaa mid ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolkan Sool oo isagu suurtageliyey tayagelinta iyo weliba taabaqaadista kooxdan Shabac Star oo isagu u guntaday sidii uu uga qayb qaadan lahaa horumarinta dhalinyarada ee gobolka Sool ciyaartoydooda. Kooxdan Shabac Star ayaana si adag ula ciyaartay kooxda ay martigelisay, waxaana bilowgii ciyaartaasi ay ku bilaabatay jawi aada u degan, iyadoo islamarkaasi markii laga joogo daqiiqado ilaa iyo 10 daqiiqo ay goolkii koowaad ku hormareen kooxda Shabac Star oo iyadu kasoo jeeda dhinaca gobolka Sool. 5 daqiiqo kadib ayaa iyaguna waxaa goolkii darooga amaba goolkii barbardhaca keenay kooxda kale ee martida ahayd, iyadoo intaas kadib ay goolashii si deg dega uga jawaabeen oo ay goolkii labaad kooxdaasi ay dhalisay Shabac Star, islamarkaasna ay raacsadeen goolkii saddexaad. Isku soo wada duub oo ciyaartaasi ayaa kusoo idlaatay amaba kusoo dhammaatay 4-2. Mas-uulka ama guddoomiyaha kooxdan Shabac Star oo ah kooxda ugu tayada wacan marka loo eego naadiyada ka jira gobolka Sool, Cabdicasiis Ismaaciil Shabac ayaa ka hadlay sida ay u suurtageliyeen kooxdiisan Shabac Star oo isagu tilmaamay inay tahay kooxda keliya ee inta uu ka yimi qurbaha uu kala shaqeeyey dhinacyada baahiyahooda iyo sidii loo muujin lahaa naadi qura oo ka muuqda gobolkan Sool. Cabdicasiis ayaana u soo jeediyey dhammaan qurba joogta iyo dadka kale ee ku nool qurbuhu in ay ka qayb qaataan iyo ganacsataduba tayagelinta iyo dardargelinta dhalinyarada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa suurtagelinta dhalinyarada si ay nabadgelyada iyo weliba uga shaqeeyaan wadajirka ummadda. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Cabdicasiis.
Waxaan ka codsanayaa in warkaasi gaaro dhalinyarada qurbajooga inay dadkooda u kacaan iyo dhalinyaradu, taas oo ay runtii wax badan ka qaban karto nabadgelyada iyo ammaanka waddanka. Gaarsiiyo dhammaan meel kastoo ay joogaanba dad ka soo jeeda gobolkan Sool oo qurbajoogta ah in ay waxaa ka jira 17 kooxood gobolkan Sool baa ka jira. 17-ka kooxood mid aanu qaabilin mooye 16-ka kale waxba ay qaabisha ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa inay usoo jeestaan kana qayb qaataan sidii ay gobolkan khaasatan garoonkan wax uga qaban lahaayeen oo ay dhismihiisa uga qaadan lahaayeen si ay u mashquuliyaan dhalinyaradan. Dhibaatada iyo dembiyada iyo dagaalada waxa keenaya waxaa weeye waa camal la-aanta haysa, waayo haddii ay mashquuli lahaayeen Oo waxay jeceliin ku mashquulnahay wax badan ayaa iska bedelaya.
Isku soo wada duuba, garoonka Cabdi Bile Cabdi ayaa isagu ah garoon haysta dhul baaxad weyn leh, balse u muuqda garoon dayacan oo aan wax dhismaha ka jirin. Waxaanay dhammaantood dhallinyarada iyo dadka ku sugnaaba garoonku ay ka codsadeen xukuumadda, qurbajoogta iyo dadka kale ee ku nool ee daafaha duniduba inay ka caawiyaan dhallinyarada sidii garoon muuqda oo loogu taabagelin lahaa tayada ciyaartoynimo ee gobolkan Sool laga caawiyo. Siduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga Jaamac Khaliif ayaa isna dhankiisa ka hadlay baahiyaha looga baahan yahay garoonkan. Maxamed Macalin ayaa isaguna soo jeediyey kelmadiisa mas-uul ahaan iyo inay tani tahay mid anfici doonta dhallinyarada.
Aad baan kolley ciyaarta ugu qanacsannahay.
Ciyaar hore ayaad Burco la soo ciyaarteen, ciyaartana waa tii labaad baan malanaya.
Tii horena eber baa soo galnay.
Kooxdan martida idin aad la ciyaaraysaan, ciyaarteeda iyagu waa sidee?
Kolley ciyaartoodu aad baa laakiin annagaa markaas ka weyn.
Cabdiqani Xasan Faarax, TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamiga ah, magaalada Laascaan.
Halka warkaasi idinka imanaya waa telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ku dhaqan waddanka Suuriya ayaa ka socda weli dalkaasi, iyadoo isu soo baxyo kala duwan ay ka dhigeen magaalooyin tiro badan oo ku yaala waddankaasi.
تجدي نفعا مع هذا النظام. نحن نأسف لأن نرى بعض الأحياء لا تزال تشهد شيئا من الحراك وكأن شيئا لم يكن في أحياء أخرى. يعني هناك شبه إضراب عام في الريف بشكل عام، هناك شبه إضراب عام في الريف. يعني لو مثلا انتقلنا خارج مدينة دمشق إلى مدن أخرى، إلى محافظات أخرى، الحياة متوقفة منذ أشهر يا سيدي. فنحن يعني بالنسبة للناحية الاقتصادية نرجو أن نجد حلول تجدي نفعا مع هذا النظام، بالإضافة إلى الجهود الجبارة التي يقوم بها إخواننا السوريون خارج سوريا.
طيب، عدا عن حلب ودمشق، هل هناك اتفاق، هل هناك خطوات عملية للمضي والالتزام بهذه المقاطعة الاقتصادية التي تتحدث عنها؟
نعم، هناك خطوات عملية بالنسبة لهذه المقاطعة، لكن هذا متعلق بمدى استجابة الاقتصاديين في هذا البلد لهذه الأمور، ونحن نراعي الضغط الشديد الذي يوجهه الأمن ليستبق الحدث مع هؤلاء أصحاب رؤوس الأموال، لكن نقول لهم لابد من التضحية، فإخواننا في السجون في المعتقلات، الإخوة قبلي تكلموا عن 40,000 في المعتقلات.
الدبلوماسي مع إسرائيل إلى درجة سكرتير ثان بعد تسريبات لتقرير للأمم المتحدة بشأن قضية أصول الانتقالي الليبي إن الأمن والسلامة مستتبان الآن في معظم مناطق البلاد، وأكد على ضرورة اعتقال معمر القذافي. وحدد مصطفى عبد الجليل رئيس المجلس مهلة 18 شهرا لإجراء انتخابات ديمقراطية ووضع دستور جديد للبلاد. وكانت الأمم المتحدة والقوى الكبرى قد وضعت في مؤتمر باريس لمساندة ليبيا أمس خارطة طريق للسلطات الجديدة في طرابلس، ودعتها إلى اتباع النهج الديمقراطي والمصالحة. وأعلن المؤتمر في ختام أعماله الإفراج فورا عن 15 مليار دولار من الأموال الليبية المجمدة.
يبدو أن المخاطر السياسية التي انطوى عليها موقف الرئيس الفرنسي نيكولا ساركوزي ورئيس الوزراء البريطاني ديفيد كاميرون من الصراع في ليبيا تحولت إلى مصدر فخر لهما، عندما استضافت باريس مؤتمرا دوليا لدعم ليبيا بحضور ممثلين عن أكثر من 60 دولة.
Akhyaartayda sharafta iyo qadarinta naga mudan ee nagala socda telefishinka qaranka, intaas waxaa ku dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay. Warar kaloo faahfaahsan waxaynu ku kulmi doonaa saacadaha soo socda, balse inta ka horeysa waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.